رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أيها الإخوة، mowduuc ciwaankiisa waxaa weeye xaqiiqatu alkhadir oo qisatu Muusa calayhi salaatu wasalaam maca alkhadir waincikaasaatuha aliijaabiya calaa daalib alcilmi waalmucallim. Khadir xaqiiqadiisa inaan ogaanno iyo qisadiisa maca Muusa calayhi salaatu wasalaam iyo faa'iidada ay u leedahay ardayga iyo macallimka calaaqada ka dhaxaysa. Khadir qisadiisa maca Muusa calayhi salaatu wasalaam Qur'aanka ayaa lagu sheegay, Suurat Alkahfi: waid qaala Muusa lifataahu laa abraxu xataa abluqa majmaca albaxrayn ow amdiya xuquba. Sababta ay Nabiyullaahi Muuse ay ula kulmeena, sida Bukhaari uu wariyey, Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam isagoo koox reer Bani Israa'iil dhex jooga ayaa waxaa la weydiiyey: "Hal taclamu axaddan aclama minka?" Qof kaa aqoon badan ma og tahay? Mayou dhahay. Ilaahay baa canaantay. Waxaa la yidhi waxay ahayd "Allaahu aclam" inuu yidhaahdo, Ilaah baa og. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: "Balaa, cabdunaa Alkhadir aclamu minka." Addoonkeenna Khadir ayaa waxyaalo badan oodan aqoonin garanaya. Haddee cilmiga ambiyada Ilaahay iyo culummada waa cilmi jecel yihiin. Wuxuu yidhi: "Ilaahu, seen maaragtay ninka aan ku arkaa si aan uga faa'iidaysto?" Marka waxaa la yidhi: "Bax oo kalluun ama malaay dembiil ku qaado, kalluunkaa meeshaad ku weyso halkaasaad ka helaysaa." Asaga iyo khaadimkiisii Yuushac ibnu Nuun oo kabacdi nabi noqon doona ayaa israacay. Meel markay jiifteen oo xeeb ahoo bal u dhow ayaa kalluunkii shiilnaa intuu noolaaday oo biyihii faniinkeedii uu gaaray oo baddii ku gurguurtay. Markaa Yuushac uu arkaya khaadimkiisa, laakiin wou iloobay. Way socdeen. Markii uu daalow dhahay: "Qadadeenna noo keen, waa daalanahee." Markaasuu yidhi: "Qaala ara'ayta id awaynaa ila sakhrati." Markaan dhagaxii weynaa aan maaragtay ag seexannay ayaa malaygii ou noolaadoo badda galay, inaan kuu sheegana waa iloobay, shaydaan baa i halmaansiiyey. Raadkoodii bay soo raaceen. Kalluunkii marka baddii ayuu dhex galay, meeshuu maraba buundo camalay noqotaa, waa qalashaa, buundo camal badda ku dhex samayso. Raadkoodii bay ku soo noqdeen, kalluunkii meeshii uu badda ka galay raaceen, meeshii bay Khadir ay ugu tageen. Marka waa israaceenoo wuxuu idhi: "Hal attabicuka calaa an tucallimanii mimaa cullimta rashada?" Ma ku raacaa si aan wax kaaga barto cilmiga lagu baray? Wuxuu yidhi: "Ilama soco kartidoo sabar ma awoodid, sababtoo waxyaala waxaan samayn doonaa xaqaa'iqdoodu adiga kaa qarsan tahay, daahirkana ay kula qaldan yihiin, laakiin runta markii laguu sheego aad fahmi doonto. Mayow dhaha, bal waa isku dayaa, waa sabraya.
Saddex masalou ku imtixaanay. Middii hore doon ayay maanta ma arkaysaa baddii markii ay soo martay ayay Khadir aqoonsadeen. Doontii lacag la'aanay ku qaaday. Doontii markii ay meel marayso ayuu alwaax doontii ka mida uu fujiyey Khadir. Wuxuu yidhi, ma waxaa rabtaa dadka inaad qarqisid? Hadda soo kuma dhihin ma sabri kartid? Bal tan iyo cudur daar dhahay, waa iloobeen. Waa socdeen, inan yaroo ilmo la ciyaarayo arkay, qoortuu ka gooyey. Wuxuu yidhi, aqatalta nafsan zakiyatan bikayri nafsi, naf oo daahira oon dembi galabsanaad dishay adoon qasqaasna ahayn. Hadda wuxuu dhahay, soo kuma dhihi ma sabri kartid? Wuxuu yidhi, hadda ka bacdi haddii aan maanta ma arkaysaa aan ku su'aalo, khalaas, iga dhaqaaqou yidhi. Way israaceen, qolo ahlu qarya ay ku soo hoydeen, martisooray weyddiiseen, way ka seexdeen, way soori waayeen. Iyagoo waxba sii waayey, Khadir wuxuu arkay derbi sii dumaya, derbigii uu soo toosiyey. Wuxuu dhahay, dadkan maxaa amaal ugu samaynaysaa? Iyagaba martisoor baan ka dalabnay, wayna na soori waayeen. Marka waxay ahayd inaad xataa tidhaahda ajar aad ka qaadato. Wuxuu yidhi, khalaas, saddexdii goor tartii waa dhammaatay, marka waa kala haraynaa buu dhahay. Laakiin waxaan kuu sheegi doonaa saddexdii shay oon sameeyey, mid walba macnahan u sameeyey. Horta doonta waxaa u gooyow dhahay, boqor waxaa jira mooryaan ah, jirri oo tuug ah. Doon alla doontii feecan wuu qabsanayaa, wuu leexsanayaa, doontii lidatana wuu ka tegayaa. Doontana masaakiinaa iskale, waxaan rabay inaan ceebeeyo si uuna boqorkaa u qabsanin. Amaa inankan miya, hadduu weynaado gaalow noqon lahaa, aabbihiisa hooyadiisna dad fiican weeye, ayagana gaalnimo iyo balaayo ku qasbi lahaa. Marka saasaan uga dilnay, mid kaloo fiicana Ilaahay ugu beddelayaa subxaana wa tacaala. Amaa derbigan aan toosiyey, ilmo agoonoo aabbahood nin wanaagsan ah ayaa iska lahaa, kaydaana ugu dhex jira. Waxaan u toosiyey lacagtaas si aan loogala bixinoo haddii ay hadhow soo weynaadaan lacagtooda iyo waxooda say uga faa'iidaystaan. Midda kale wuxuu dhahay, wax alle waxaan samaynaayey waxyi ayaan ku sameeyey, aniga amarkayga kuma samaynin. Nabigu markaas wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, hadduu Nabiyullaahi Muusa uu sabri lahaa, qisas badan iyo khibro badan iyo cilmi badan ayaa laga faa'iidaysan lahaa. Waxaan jeclaan lahay Nabi Muuse inuu sabro. Horta qisada qur'aankaasaa lagu sheegay. Qur'aanka cabdan min cibaadinaa a la sheegay, laakiin magaciisa qur'aanka laguma sheegin. Laakiin magaciisa xadiid dheer oo maaragtay Ibnu Cabbaas uu wariyey can Ubay ibni Kacab can Rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam uu ka wariyey. Qisada qur'aanka intuu sheegay iyo xoogaa lagu dardaray oo xadiidka uu ku daray oo Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen iyo kutubaha sunanka iyo masaaniidda ayaa lagu sheegay. Marka xadiidkaasi waa xadiid muttafaqun calayha. In magaciisa Khadir la yidhaahdana nabigaa noo sheegay, xadiidkaasuu noogu sheegay. Sababta Khadir loogu bixiyana nabigaa noo sheego, isagoona saxiixaynka xadiid ku yaalla wuxuu dhahay, sababta Khadir loogu bixiye waxaa weeyaan innahu jalasa calaa farwatin baydaa, dhul abaar ah oo cad oon waxba ku oyn ayuu fadhiistay. Markaasuu wuxuu yidhi, fa idaa hiya tahtazu taxtahu khadraa. Markuu meeshii abaartahay saa u fadhiistay, dhulkii dhammaa doog iyo dhaq ayuu isku beddelay. Intaasaa horta axaadiida ka ansaxday oo la sheegay. Laakiin waxaa jirta dadka ahlu khuraafaadka ahi waxyaalo badan oo ka dardarey ah inay maanta ma arkaysaa ay ka sheegaan oo wax xadiidoo ku ansaxay aan la arkin, qur'aankana aan ku soo aroorin, waxyaalo qaarkood qofka kufri gaarsiinaya. Maadaama mu'tamarka uu ciwaankiisa uu yahay kuunuu cibaadallaahi ikhwaanan, Ilaahay addoommadiisoo walaalo noqdo, yaa cibaadallaahi ikhwaanan, calaaqada uu mawduuca la leeyahay waxaa weeyaan ukhuwada saxda waxay ku suurtoobi kartaa markii caqiido saxiixa lagu walaaloobo ee waxyaalaha khuraafaadka iyo baadilka layska hufo. Khadir dadkan ahlu khuraafaadka abaadiil badan ayay ka dhiseen.
Ay khuraafaadkooda ay saldhig ay maanta ma arkaysaa uga dhigteen. Waxaa ka mid a waxyaalaha ay leeyihiin weli inuu ahaa. Marka weliguna maadaama Nabiyullaahi Muuse oo wax ka bartay, weligu inuu nabi uu ka fadli badan yahay oo ambiyada ka fadli badan yahay. Sindiiqoodii Ibnulcarabi ee khayrbeelaha ahaa ayaa isagoo arrintaa dugsanaya wuxuu yidhi: maqaamu nubuwati fii barsakhin fuwayqa rasuuli wa duuna alwali. Hadda way jadboonayaan kaasoo kale markay qaadaan, waana beyt kufri saraaxa weeye. Nabinimada maqaamkeeda kulaha fii barsakhin, meel dhexay joogtaa kulaha, fowqa rasuuli, rasuulku waa ka sarraysaa, wa duuna alweli, weligana waa ka hoosaysaa. Nabinimada ayaa rasuulkana ka sarraysa, weligana ka hoosaysa. Labadaba waa qalad wey. Awalan, rasuul kasta waa nebi, laakiin nabi kasta rasuul maahan. Rasuul iyo nebina rasuulaa fadli badan. Midda kale, weli ayaa nabi ka fadli badan. Marka waa zandaqo waay, ma garate? Taas waa zandaqo kufri ah, culimmaduna waa radiyeen, ruduuddooda waa sheegaynaa. Waxay kaloo tixeen abaadiil ah inuu nool yahay ilaa qiyaami saaca, oo maanta ma arkaysa uu noolaan doono, oo markaas owliyada uu la kulmi doono. Marka mid walbo baatil iyo shadaxaad wataa intuu balaayo sheegsheego wuxuu leeyahay Khadiraa ii sheegay iyo Khadiraa yidhi. Abaadiishoodoo dhan iyo kufrigooda iyo sandaqadooda ayaa Khadir maarta dusha laga saaraa. Arrintaas markay culummadii arkeen waa ay ka hadleen. Horta culummada jumhuurulculamaa waxay sugeen Khadir horta inuu maanta ma arkaysaa nebi yahay, oosan maanta ma arkaysaa weli uusan ahayn ee waa nebi. Asbaab badanaa ku jirta. Asbaabtaas badan ay culummadu ay sheegaan waxaa ka mida markii oo waxyaalihii uu sameeyey oo Nabiyullaahi Muuse u fasiray waxyaalaha uu sameeyey, wuxuu yidhi: wamaa facaltuhu can amrii, aniga waxaas aan sameeyey aniga khiyaarkayga iyo amarkayga kama aana samaynine, waa waxyi la ii waxyooday, Ilaaha ii waxyooday subxaana wa tacaala. Welina hadde wax looma waxyoodo, nabi umbaa Ilaahay subxaana wa tacaala wax u waxyoodaa. Marka taa waxay ku tusinay inuu nebi uu yahay, uusan weli uusan ahayn. Midda kale, ma dhici karto nabi dhan oo rasuul ah oo min ulilcasmi ka mida ambiyadii waaweyneed in weli la daba dhigoo la yidhaahdo asagaa kaa cilmidane wax ka baro. Macquul maahan. Ambiyada iyagaa owliyada ka sarreeya, oo weliba cilmi Ilaahi xaggiisa loo daba dhigo ma dhici karto. Nabi hadduu cid kale wax ka baranaa, ama malagaa wax u sheegaya ama nabi kale umbaa wax u sheegaya. Taasi horta iyaduna waxaa weeye waa daliil ku tusinaysa inuu maanta ma arkaysaa inuu nebi uu yahay. Midda kale, wuxuu ka warramay shay hayb ah. Ilaahayna wuxuu dhahay: caalimulghaybi, haybka Allaa og, falaa yudhiru, ma muujiyo, calaa haybihi, haybkiisa, axadan ilaa man irtadaa min rasuulin, ilaa qof uu ka raali yahay oo rasuula unbuu haybka u muujiya. Khadirna hayb baa loo muujiyey. Sababta wuxuu dhahay wiilkan waxaan u dilow dhahay haddii uu weynaado maaragtay waxaan ka cabsanay inuu an yurhiqahumaa, inuu duqyaana wa kufran, aabbihiis iyo hooyadiis inuu gaalnimo iyo balaayo oo sabab oo ugu noqdo. Marka wiilkan wuxuu noqon doono hadduusan nabi ahayn yaa ogeysiin lahaa? Weli qaybka ma ogaa karo. Nabi baa wax loo waxyoodaa oo qaybka loo sheegaa. Weliba wuxuu u sheegay, wuxuu yidhi aabbihiis hooyadiisou maanta ma arkaysaa u tegey, ilmo fiicana u guntanmay oo khayran minhu sakaatan waa qarba ruxman, asagana ka daahirnimo badan, xagga silaturaximkana xariiru og ayaa Ilaahay u gunto, hooyada caloosheeda maanta ma arkaysa ugu guntay. Arrintaa marka hayb ayuu ka warramay. Shay haybana ambiyadaa maanta ma arkaysa umbaa Ilaahay ogeysiin karaa, cid kale ma oga. Waxaa kaloo jirtay oo xadiidka Khadir oo dheer ku sugan in markii ay kulmeen oo yidhi aan ku raaco, cilmi aan kaa soo bartee, ayuu shimbiraa yimid doonta geeskeediiu ku istaagay. Markay doonta raaceen, shimbirkii afkow laba goor badda geliyey oo biyihii uu ka cabay. Wuxuu yidhi shimbirkan wuxuu leeyahay ma garanaysaa? Soo yidhi may. Wuxuu leeyahay Muuse iyo Khadirow, Cilmigiinna markii cilmiga Alla loo eego waxay la mid tahay biyahaas aniga aan ka kabaday baddaas weyn. Bad weyn shimbir wuxuu ka kabaday, maxay ka yihiin intuu shimbir ka kabaday inta meesha ku jirta? Macnaa cilmiga Alla subxaana wa tacaala iyo dadka cilmi badan oo ambiyada markii cilmiga Alla loo eego, dee ma dhamma baddaas weyn badanoo shimbir biyo uu ka kabaday, sayse waxba uga nusqaaminaynin ayuusan cilmiga Alle subxaana wa tacaala markii loo eego culuumta kale ay meel baaba ah ay maanta ma arkaysaa u noqonaysaa. Waxyaalahaasoo kale waxay ku tusinaysaa Khadir inuu maanta ma arkaysaa nebi uu yahay, ousan weli ahayn. Wuxuuna yidhi Xaafid Ibnu Xajar, culummadu waxay yidhaahdeenuu yidhi, culummadu waxay dhihi jireen: awalu cuqdatin taxullu min azandaqati, guntinta ugu horraysa oo sindiiqnimada iyo gaalnimada kaa furaysa, ictiqaadu kowni alkhadri nebiyan, inaad u ictiqaadisid ood rumaysid Khadir inuu nebi yahay. Li'anna zanaadiqata, kuwa gaalada ah, zanaadiqada waa munaafiqiinta magac Islaam sheeganaya, hoosna kufri iyo balaayo iyo diinta la xarbinaya. Waa kuwa dhahaya annaga shareecada nama qabatee, Kacbadan ku soo tukannaa iyo salaad igu waajib ma ahan iyo xaaraam igama ahan waxyaalaha khamrada iyo zinada iyo kuwa dhahayo waa zanaadiqo waaye, kuwaasaa munaafiqiintaa la yidhaahdaa. Yatadaracuuna, waxay ku gambanayaan, likownihi hayri nebiyin, waxay u gambanayaan ilaa anna alweliya afdalu min annebiy, inuu weligoo nabiga ka fadli badan yahay. Kamaa qaala qaa'ilun, siduu yidhi: maqaamu nubuwati fii barsakhin fuwayqa arasuuli wa duuna alweli. Hadde markay qaadaan intay ku jidboodaan ayaa qofkaan iimaanka lahayn wuxuu moodaya dikri in la qaaday, waana kufri. Maqaamu nubuwati fii barsakhin fuwayqa arasuuli wa duuna alwali. Codkaas inta ku qaadaanoo muusiq u sameeyaan ayaa la iska jidboon leeya, meesha xadrada ka dhacdaa la leeyahay, waana kufri. Waa maxay? Rasuul wuxuu ku sugan yahay martabo, nabi wuxuu ku sugan yahay martabo rasuulkana ka sarraysa, weligana ka hoosaysa. Rasuulkii ugu hoos mariyey ka warran, soo maaha? Weligii ugu sara mariyey waa cagsiyey. Sida saxdaana waxaa weeyaan rasuulkaa sarreeya, nabigaa ku xiga, owliyadaa ku xigta. Saas oo kale arrintu ahayd. Waxaa weeye rasuulkii ugu sarreeyey ugu hoos mariyey, weligii ugu hooseeyana maanta ma arkaysa waa uu kor mariyey. Marka arrintaasi arrin maanta ma arkaysa kufri waayo. Culummada waxa ay soo guuriyeen Ibnu Cadiye iyo Thaclabi iyo ninka la yidhahdo Abuxayaan iyo gebigood inuu nebi uu yahay, haba ahaatee, laakiin inuusan mursal ousan ahayn. Si kastoo ay tahana Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu salaam asagaa ka fadli badnaa, laakiin waxaa dhici karta asaga masaa'il khaasa in lagu khasisay oo markaa Nabiyullaahi Muuse uu ka bartay. Nuqdada kale oo ay maanta ma arkaysaa khuraafiyiintu ay maanta ma arkaysaa gabbaadka ay ka dhigteen waxa waaye, waxay yidhaahdeen Khadir waaba nool yahay, ilaa qiyaami saacana waa uu noolaan doonaa, owliyadana waa la kulmaa oo wuxuu u sheeg sheegaa. Waxaasay marka ay ku andacoodaan mid walba abaadiilkiisa iyo waxyaalaha uu rumaysan yahay, Khadiraa ii sheegay iyo Khadiraa i yidhi, waxaasaa maaragtay masaakiinta ayaa looga qaraabtaa. Maxay deliishanayaan? Horta wax xadiida oo ku soo arooray inuu Khadir uu nool yahay oo wakhtigii nabiga uu joogo calayhi salaatu wasalaam ma jiro. Xadiis marfuuca oo nabiga ku soo arooray oo saxiixa. Axaadiidta ku soo aroortoo dhan gebigood waa abaadiil, sida Ibnulqayim ay yidhi, Ibnu Xajar uu yidhi, Abu Jacfar Abulxusein Ibnulmunaada uu yidhi, culummada aahaarta naqdisay Ibnul-Jawzi saaxibu kitaabi almawduucaat uu yidhi, waxa axaadiid ku soo aroortay Khadir inuu nool yahay oo ama uu nabigoo la kulmay ama saxaabada ama taabiciinta uu la kulmay, gebigood waa abaadiil. Waxay deliishadaan xadiid maanta ma arkaysaa oo maanta ma arkaysaa nin la yidhaahdo oo wariyey Ibnu Cadiy iyo kayrkood can dariiqi Kuthayr ibni Cabdillaahi bni Camr bni Cawf can abihi can jaddihi. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu salaam isagoo masjidka jooga ayuu cod maqlay. Markaasuu Anasu wuxuu ku yidhi: idhab ilaa haada alqaa'ili, ninkaa hadlaaya u tag, faqul lahu yastakfir lii, Ha ii dembidhaaf weyddiiyo. Nabigaa warsanaa dembidhaaf inuu u weyddiiyo, saasay leeyihiin, laakiin xadiidku waa baatil. Anas wou tegey, wuu u sheegay. Markaasuu yidhi, waxaad ku tidhaahdaa Khadiraa dhahaya ayay leeyihiin, ina Allaha fadalaka cala alambiyaa'i bimaa fadala bihi Ramadaana cala ashuhuur. Ilaahay wuu kaa fadilay ambiyadii sida bisha Ramadaanba bilaha kale looga fadilay. Markaasay waxay maageen fiiriya, fa idaa huwa Alkhadiru, ninkaas Khadirooba noqday. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu dhaha isnaadkiisa waa daciif weeye, wax ka jira lama arko. Wax xadiid marfuuca oo ku soo arooray inuu maanta ma arkaysaa nabiga uu la kulmana ma jiro. Xadiid kaley wariyaan oo Daaruqudni oo wariyey min dariiqi Cadaa ayuu ka wariyey, oo waxay leeyihiin Khadir iyo Ilyaas sannad kasta waa kulmaanoo filmowsim xajkay ku kulmaan, mid walbaa midka kaloo u xiiraa, markaasay ismacasalaameeyaan iyagoo dhahaya bismillaahi maa sha Allah. Waxay dhah Xaafid Ibnu Xajar wuxuu dhahay isnaadkiisa nin la yidhaahdo Moxamed bin Axmed bin Zayd ayaa ku jira, waana daciif. Waxay kaloo sheegaan inuu saxaabada uu la kulmo nabigu markuu dhinto calayhi salaatu wasalaam, ayagoo la murugsan saxaabadii Abuubakar iyo meesha ay joogaan radiallaahu canhu, inuu nin ka soo dhex tillaabsaday, markaasuu u tacsiyeeyey. Markaasuu wuxuu yidhi, inna fillaahi cazaa'un min kulli musiiba, Ilaahay subxaana wa tacaala musiibo kastaba asagaa kaa sabirsiiya, wa ciwadan min kulli shay, wax walbaba asagaa beddel ka ah. Alla mar haddaa ku tiirsan tahay wax ku dhibaaya lama arko. Wa khalafan min kulli haalik, cid walboo halaagsantay isagaa beddel ka ah. Fa ilallaahi fa aniibuu, Ilaahay u soo noqda. Ninkii waa iska dhaqaaqay yidhaahdeen. Abuubakara wuxuu dhahay calaya birajul, war ninkaa la ii soo qabto. Waaba waayeen. Abuubakara wuxuu yidhi lacalla haadaa Alkhadaru, inuu Khadir inuu yahoo akhuu nabiyina jaa'a yucaziina cala nabiyi sal Allah calayh wasalam, inuu Khadir yahay oo tacsiyo uu noogu yimid, taasaa dhici karta. Waxay yidhahdeen culummada waxaa ku jira Xaafid Ibnu Xajar fii sanadii Cabbaad ibnu Cabdisamad dacafahu Albukhaari, waa nin isaguna daciifoo xadiidkiisa maanta ma arkaysa lama qaadan karo. Marka horta waxaa weeyaan Khadir ayaa nool, culummada waa ay diideen, culummada muctabarkaa. Culummadaas waxaa ka mid ah Albukhaari radia allaahu canhu. Markii la weyddiiyey Khadir ma nool yahay, soo ku nooloo karaa buu dhahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhulda afa in mitta fahum alkhaaliduun. Qof bashara adiga gadaashaada inuu waaro uma aanaan yeelin, haddaad dhimatid ma ayagaa joogaayo? Marka qof waaraayo lama arko. Taas horta waa mid. Nabiga calayhi salatu salaam xadiis waxaa jira saxiixinka ku yaalla Muslim iyo Bukhaariba, intuusan dhiban bil ka hor ayaa la weyddiiyey saacadda. Saacadda markii la weydiiyey wuxuu yidhi 100 sano caawa laga bilaabo markay soo wareegto 100 sano, qof caawa nool oo 100 sano markay soo wareegaya noolaanaya ma jiro dhahay, intaba 100kaas sano dhexdooday ku dhimanayaan. Markuu saas yidhi saxaabada wax nabiga soo gaaray sankunleeflaha waxaa ugu dambeeyey ninka la yidhaahdo Waathila bnulasqac, Abu Caamir Addufayli. Waathilatu bnulasqac wuxuu dhintay 110kii hijriyeed ayuu dhintay. Xadiidkii nabiga ku rumoobay calayhi salaatu wasalaam. Khadir hadduu joogi lahaa, kaba soo qaad inuu joogay, 100kaasana ma dhaafi lahayn, sababtoo ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam assaadiqu almasduuq waaye, wax uu sheego oo been noqday lama arko. Inankiisa Xasan oo wiil yaraa soo agbaray, markaasuu yidhi inna bnii haada la sayid, inankayga waa sayid weeye. Walacalla Allaha, Ilaahay wuxuu mudan yahay an yuslixa bihi bayna daa'ifatayni cadiimatayni min almuslimiin, in maanta ma arkaysaa laba fi oo waaweyn uu ku heshiisiiyo. Waa tii dhacday Cali markii la doortay radiallaahu canhu, waa tii dagaallada oo dhacay Dalxa iyo Zubayr iyo Caaisha oo dhinaca. Kabacdi Dalxa iyo Zubayr waa kuwii shahiid noqday. Kabacdi Mucaawiya dagaalkii Sifeyn waa kii dhacay. Cali waa tii khawaarijtu ay dishay. Xasanaa reer Ciraaq doorteen. Markii ciidankii isku soo baxay ayuu Xasan ka tanaasulo, wuxuu dhahay waxaanu muslimiin haddaa isku baabi'isid maxaad ka dheefaysaa? Ilaahay dartiisuu jagadiisii uga tanaasulay.
Nabigana sayidnimadiisaa muuqatay. Qof walbaa maanta markuu Xasan mowqifkiisa uu xasuusto, sidaa isagoon ciidan yaro iyo midna aysan ahayn uu uga tanaasulay xoqnan lidimaa'i almuslimiin, ayaa maanta ma arkaysaa lagu ixtiraamaa. Nabigana tanabbu'i iyo wixii uu sheegay waa ay dhacday. Wa hada yadullu calaa sidqi nubuwatihi sal allahu calayh wasalam. Tanna waa ay dhacday oo 100-kaa sano hamiinkaas nin joogay oo 100-kii sano ka dembeeyey maba dhicin. Ninkaasaa ugu dambeeyey saxaabadii wax nabiga soo gaaray, ninkiina 110 markay aheedou dhintay. Taas culummadu waa yidhaahdaan. Waxaa kaloo yidhahdaan culummada, hadduu Khadir uu joogi lahaa, waxay noqon lahayd inuu nabiga asxaabtiisa ka mid noqdo ou raaco, sababtoo ah nabigu wuxuu dhaha calayhi salaatu wasalaam: "Low kaana Muusa xayan bayna adhurikum lamaa wasicahu ila itibaaci." Hadduu Nabiyullaahi Muuse uu noolaan lahaa, dariiq kale oo u furan ma lahayn inuu i raaca ma ahan. Xataa Nabiyullaahi Ciisa aakhiru zamaan markuu soo degto, imaamka muslimiintuu ku daba tukanayaa, sharciga muslimiintoona wax ku dhaqaya. Ibnu Kasiir wuxuu dhahay, markii nebiga la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam, manqabadiisa waxaa ku tusinaysa u dhahay, markii nebiga la dheelmiyey, ambiyadii samaawaadka joogoo dhan wuu ka sii saro maray Nebi Ibraahim oo samaa saabica ilaa Ilaahay Allah u dhowaaday, limustawan yasmacu sariifa alaqlaam, aqlaamta waxa qoraaye oo Ilaahay uu la soo hadlay. Marka iyagii dhammaan waa ka saro maray. Markii uu soo degtay Baytulmaqdis la yimidna, a'immadii ay kulmeen, asagaa imaam u noqday. Marka wuxuu dhahay, mee aakharo markii la isugu yimaado shafaacada la qadimo, nabigaa hormara calayhi salatu salaam. Nin walba intuu shafaacada ka cudur daarto ayaa Nabi Maxamed calayhi salatu salaam, biabi ummi sal alla alay slam, oo hormara. Wuxuu dhahay, maadaama nabiga uu saas yahay oo ambiyada dhanba sayidkoodii uu yahay, hadduu Khadir uu joogi lahaa, asxaabtuu ka mid noqon lahaa, nabiguu soo raaci lahaa calayhi salaatu salaam. Mana hayno Khadir waa la jihaadi lahaa macigiisa, sida Abuubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo saxaabadii Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Dalxa iyo maalintii Uxudow difaaci lahaa, shutiga gaalada u qaban lahaa. Midda kale, haddii uu joogi lahaa ou rumayn lahaa, qaar badanoo ahlulkitaabka xujay ku noqon lahayd inay rumeeyaan. Lamana haayo wax daliila inuu Khadir asxaabta uu ka mid aha oo nabiga uu la jihaada calayhi salaatu wasalaam uu la joogay, lama haayo. Waxuu kaloo yidhaha Ibnul-Jawzi, nabigu maalintii Beder wuxuu dhahay asagoo saxaabada u baqaaya: "Allaahuma in tuhlik haadihi alcisaaba laa tucbadu fi alard." Kooxdan yarta haddii aad halaagto lagu caabudi maayo. Ee Khadir hadduu joogi lahaa, jamaacadaasna kuma jirine, wax Ilaahay caabudaa kama dhammaadeenoo Khadiraaba jooga. Xadiidkaas marka waxaa weeye cumuumkiisa waxbaa geli lahaa. Halkaa waxaan ka fahmnay inuusan joogin. Ibnu Jawzi arrin kalou keenay. Wuxuu yidhi dadka Khadir uu ka dhex dhasho dadkii hore dad waaweynay ahaayeen oo camaaliqa oo cumrigoodu dheeraa. Waxaa dhacdow dhahay wakhti Abi Muusa Alashcari oo Ciraaq iyo meelahaas uu ka telinayay, nabi Daaniyaal la dhihi jiray ayaa meydkiisii la helay meel inta qodantay. Wuxuu dhahay sankiisa keliya, sanqaroorkiisa dhudhunow ahaabuu dhahay meydkiisa. Markii la taagana ninkii ugu dheeraa jilibkuu uga dhacay, jilibkuu uga dhacay. Kuwaan dhahaya Khadiraan arkay, Khadiraan arkay dhahayana dheerarkaas kama sheegayana, qof caadiyaho ummaddan ka midaho dee 3 dhudhun iyo wax u dhoway sheegayaanu dhahay. Taa marka waxay ku tusinaya waxaasoo dhan marka inay abaatiil ay maanta ma arkaysa ay ka yihiin. Iyo tan kale, Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Waid akhada Allahu miihaaqa annabiyiina." Ilaahay nabiyaalka ballan oo ka qaaday oo muxuu yidhi? "Lamaa aataytukum min kitaabin wa xikmatin," kitaab iyo xikma idin siiyey, "uma ja'akum," idin yimaado, "rasuulun musadiqun limaa macakum," rasuul rumaysan, "latu'minunna bihi," inaad rumaynaysaan, "walatansurunna." Marka Ibnu Cabbaas wuxuu dhahay nabi walba waxaa la dhihi jiray hadduu Nebi Moxamed yimaado, adiga inaa ummaddaadaba taabicaad u noqonaysaan. Ee Khadir hadduu joogi lahaa, dariiq kale uga furnaa lama arko ilaa Nebi Moxamed inuu raaca maahan calayhi salaatu wasalaam. Midda kale, dadka dhahaya Khadiraan aragnay wax xaqiiqaa ma arkaan. Shaydaan unaa isku soo suuraynaya soo leeya anaa Khadir ama kaasaa Khadira, ama wuxuu dhahay mid beenlow oo dajaala isku dhisa dadka soo xoolagu arsado, Khadiraan arkay, Khadiraa ii sheegay, taasuu leeyahy.
Wax hadda xaqiiqaa oo maanta ma arkaysaa la haayo ma lahanuu dhahay. Ma dhici kartaa u dhahay qof intuu wax kuu sheego meel iska mara Khadirana inaad tidha haye aad ka rumaysatid. Shaydaan walba Khadiraan uu kuu rumaysto. Imaam Axmedaa la weydiiyey, Khadir ma nool yahay? Khadir ma noolow dhahay. Laakiin dadka ninka ku wareejinaayo oo dhahaya nin maanta aan maqan ama nin dhintay wax ka qaato, cilmi ka qaata, ninkaas waxuu dha meel loo garbaxa lama arko. Waa sida shiicadoo kale, imaam muntadar aan jirin oo la sugaayo oonba dhalanay le imaamkaasaa jiro oon sugaynaa, buuro beenbeena huu huu ka leeyihiin. Marka iyadana waa sidii khuraafaadkii oo mahdiga shiicada. Mahdiga shiicada waxay leeyahay Xasan Askariyaa wiil dhalay. Xasan Askarigaana muxuu dhahay asagoo ilmo dhalinow dhintay. Buuray ka soo baxayaan, Saamaraa ku taallay ka soo baxayaan, xataa al'aana oo ku sugaayaan. Waa been, iyaka waa ogyihiin. Kuwaana meelaha waxay faafinayaan Khadaraa i yimid, Khadaraa i yimid. Waxaweye masaakiinta looga bunaystaa ariga maanta ma arkaysa looga gowracdaa. Wax maanta ma arkaysa xaqiiqa ah oy maanta ma arkaysa haayaan maanta ma arkaysa ma laha. Xaafid Ibnu Xajar kitaab dhan ayuu ka qoray oo keenaayo axaadiidta ku soo aroortay oo dhan leeyahay hal xadiid oo saxiixa kuma jiro. Ibnulqayim oo Jawsiyo kale waxuu dhahay wax xadiid oo Khadir ku ansaxay noloshiisa maanta ma arkaysa inuu nool yaho baaqi uu yahay, wax xadiidoo ku ansax maanta ma arkaysa ma jiro. Wax xadiid marfuuca ama mawquuf oo ku ansax lama arko. Kullu waxa weeye waa khuraafaad iyo khusacbalaad meelaha maanta ma arkaysaa la wado. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu ka soo guuriyey Qurdubi, asaguna uu ka raali noqday. Wuxuu yidhi markuu xadiidka Khadir uu keenay fii kitaabi alcilmi ayuu wuxuu yidhi laba qalad oo dadku ay galaan ayaan rabaa inaan ku baraarujiyo. Qaladka ugu horreeya wuxuu yidhi bacduljahala ayaa waxay leeyihiin anna Alkhadira afdalu min Muusa, inuu Khadir Muuse ka fadli badan yahay saasay leeyihiin, ayagoo qisadan u daliishanaya. Taasna waxay ka dhalatow dhahay dad oo aragtidoodu ay gaabantahay iyo fahamkooda uu gaaban ayay ka dhalatay. Sababtoo ah waxaa weeye Ilaahay Muuse waxyaalo badanoo ku khasisay oo waa maxay risaalo ah, samaaca kalaamillaahi, hadalkii Allah inuu maanta ma arkaysaa maqlo, Towraad oo cilmi kulli shayin ou siiyo, ambiyada Banu Israa'iil oo dhan ay taxta shareecati yihiin, xataa Nabiyullaahi Ciisa isagoo raacsan yahay, nabi asagoo ah, laakiin haddana Towraad ma wada nasakhino, waa raacsan yahay. Marka iyadoo fadaa'ishaas ay ku sugantahay, Ilaahay uu leeyahay yaa Muusa innii istafaytuka cala annaasi, dadka ayaan kaa doortay, birisaalaatii wa bikalaamii, fakhud maa aataytuka kun min ashaakiriin. Wakhtigaas qof joogay inuu ka fadli bato ee weliba aan rasuul ahaynoo nabi ah, taasi wuxuu dhahay macquul maba ahan buu dhahay. Midda kale wuxuu leeyahay oo khatarta ah oo dad badan oo khuraafiyiin iyo zanaadiqa ay ku gambadaan, bal hadalkaas u fiirsada. Wuxuu yidhi dahaba qowmun min azanaadiqati, waxay ku tageen ilaa suluuki dariiqatin tastalzimu hadma axkaami shariica, inay dariiq axkaamta shareecada lagu duminayo ay qaadaan. Wa qaaluu ay yidhaahdaan innahu yustafaadu min qisati Muusa waalkhadir, waxaa laga faa'iidaysanayaa ana alaxkaama asharciya alcaama takhtasu bilcaama, axkaamta sharciga caamaday ku khaas tahay, waalaqbiyaa'i dadka wax magaratada, ama alawliyaa waalkhawaasa waxay noogu sheekayn jireen faataadhugtii kutubay ugu yaallaan owliyada iyo khaasada, falaa xaajata bihim ilaa tilka nusuus, kitaabka iyo sunnada iyo Muslim iyo Bukhaari iyo Qur'aanka ma u baahnay yidhaahdeen, bal bimaa yuraadu minhum maa yaqacu fii quluubihim, waxaa laga rabaa qalbigooda waxa ku soo dhacaya weeye, wa yuxkamu calayhim maa yaqlibu calaa khawaadirihim, qalbigooda waxa ku soo dhacaya diin ayaa u ah dawqa iyo khawaadirtooda. Maxaa dhahay? Qalbigoodaa saafi ah oo boor iyo waxyaalahaas maanta ma arkaysaa ma lahan. Wuxuu dhahay arrintaasi waxa weeyeu dhahay waa kufri iyo zandaqo waaye. Sababtoo waxaa weeye sharciga iyo axkaamta waxaa lagu ogaan karaa can dariiqi maanta ma arkaysaa ambiyada wey. Hadduu yidhahdo qof weliya anaa axkaam ogaan karo, qalbigayga wax ii sheeg sheegaya, qalbiga waxa kaaga soo dhacaya waxa weeye waa shaydaan wey. Wax maanta ma arkaysaa shaydaan wey. Qofka marka waxaa rumaysa ama waxaas ku kaca, qofkaasi marka waa zindiiq, zindiiq waaye. Waana waxaan arki jirnay kuwii dhihi jiray Aniga salaadda ma tukadee, Kacbadan ku soo tukadaa iyo aniga maanta ma arkaysaa qalamku waana la kor yeeloo xaaraamtu waa noo bannaan tahay iyo annaga khawaasaan gaarnay, waa balaayada meesha ay maanta ma arkaysaa ka sii dhuuntaan waaye. Marka arrintaasi waxay laasiminaysaahuu dhahay, arrintaasi waxay laasiminaysaahuu dhahay axkaamta maanta ma arkaysaa sharciga oo dhan in maanta ma arkaysaa la burburiyo. Waxayna ka mid tahay inaad nabinimo Nabi Moxamed ka dambeeya aad sugto oo tiraad maadaama ninkan weliga qalbigiisaa wax loo waxyoonayaa, waxaasuu ku dhaqmaya, inuu waxyi ku soo degayo ood nabi kale aad sugto. Marka waana maanta ma arkaysaa kufri iyo zandaqo waaye buu dhahay. Midda kale waxay yidhaahdaan anaa laa akhudu can ilmowta. Macnaha waa maxay? Annaga xadiidta markaan warinayno, Bukhaari dee wuxuu leeyahay xaddaanii Qutayba can Maalik can Naafic can Ibni Cumar can Rasuuli illahi sal Allah aleh wasalam. Dee waxaa laga yaaba markaas Bukhaari keliya ou noolaa, intaas mashaayikhda ay dhimatay. Annaga sanadkaasoo maba rabna. Haye, oo maxaa rabtaa? Qalbigayga wixii kuu soo dhacaa diina, oo wixii rasuulka waa ka kaaftoomay. Qalbigayaa wax ku soo ridaya waa khawaadiir shaydaaniya wey. Marka khawaadiirta shaydaaniga ah ayay maanta ma arkaysaa ay diinta ay ka qabteen. Waxayna u daliishanayaan, waxay leeyihiin axkaamta waxaa lagu aqoon karaa dariiq ilhaamaa lagu ogaa karaaho, ee waxaway owliyadu waa ogaa karaa oo Khadir waxyaalo badanuu sameeyey. Waxaa la yidhi Khadir nabi buu ahaa, waxa uu sameeyana sharciga ma aysan khilaafsanayn. Amaa doonta uu maanta ma arkaysa uu dilaaciyey, dee maslaxa inuu masaakiinta u badbaadiyey ahayd. Cunugan uu dilana Ilaaha u waxyoodo, waa ka yidhi wamaa facaltu can amri. Arrintan uu derbigan uu toosiyana waxay ahayd ilmahan masaakiintaah oo aabbahood wanaagsanaa, salaaxa waalidka in ilmaha maanta ma arkaysa lagu abaalmariyo. Marka waa inaad ogaataan khuraafaadkaas la dhisoon inaan waxba ka jirin. Khadir wakhtigaas nabi ayuu ahaa. Wakhtiga ambiyadu un ku dhiman jirtay cumrigiisa unba mana soo dhaafin inuu nabiga la kulmay oo nool yahay oo meelo badan oo marayo ama weli ahaayo. Owliyada shadaxaadkay inay iska baqleeyaan u baahan tahay iyo sharci inay ka burtaan. Kulli zanaadiqada gaalada ah ee magac islaamna sheeganaya, hoostana raba diinta inay burburiyaan ayaa maanta ku dhuunta oo yuriiduuna yaakuluuna amwaala annaas bilbaatil, inay dadka xoolihiisa ay been ku cunaan, wax magaratada ay ka boolaystaan, waa kuwaas weeye. Mana ahan keliya wax radiyey Ibnu Taymiya, Ibnulqayime. Culummada radinaysa waxaa ka mid a Xaafid Ibnu Xajar oo qaba inuu nebi yahay ousanan noolayn. Waxaa ka mida Ibnul-Jawzi, Bukhaari, Ibraahiim Alxarbi, Abubakar Alcarabi oo Maalikiya, Abubakar Anniqaash. Culummadaas oo dhan ayaa qabta. Maaha Ibnu Taymiya ibnu keliya iyo Wahaabiyo sha'nigeed maahane, culummada islaamka oo dhan ayaa maanta ma arkaysaa qabta. Faa'iidada ay u leedahay waxaa weeye marka xagga daalibulcilmiga iyo calaaqada, iyadoo wakhtigii ugu dhammaaday, waxaa weeyaan Nabiyullaahi Muuse markii loo sheegay ninka cilmi badan waxuu dhahay ilow wa ilow, meel walbaba waa uu maraya. Taa marka cilmiga in lagu dadaalo oo safarkiisa maaragtay dhibaato loo galo. Midda kale, sabaraa loo baahan yahay. Culummadu waxay dhahaan ninka sheekhaaga waa inaa u sabartid, sababtoo markuu Muuse u yimid waxuu dhahay lam tastic calaya sabran, ma awoodi inaad sabartid. Macnaa sabarku ku tirtirsiinaya. Wixii markii u sharxay oo ku caaridana waa oo ku qancay. Marka waxay dhahaan waxaa dhici karta ardayga inuu shiikhiisa oo maaragtay oo wax ku tawjiihiyo, ardayga aysan maslaxa u muuqan. Marka ardayga waxaa roon inuu shiikha taladiisa ay qaato, haddayse taladaas wax baadiloo sharciga ka imaanay aysan hayno, oo shiikha tawjiihaadkiisa uu ku sabaro. Iyo mida kale, shiikha iyo macallimka ixtiraam in ka dhaxeeyo, shiikhana uu yahay waalid ardayga u turaya oo wanaag iyo faa'iido la jecel, inankiisoo kale ula dhaqma, ardaguna oo shiikha waalidkiisoo kale ula dhaqma. Culummada marka dee wakhtigii bay nagu soo yareeyeenoo buxuud badan kama gaarno, intaas ayaan ku soo gaabinaynaa insha Allah. Sal Allah calaa Maxamedin waali.